Xisbiyadan aan ka sheekaynayo saamayn ayay igu yeesheen weyn anigii dad badanba, laakiin macnaha shakhsiyan markaas ka hadlaya, yacni waa dadkii kalifay iyadaan hore weli u dhicin kaamamkii aanu ku jirno inay naga qubaan oo dibadda noo saaraan.
Gliel'hanno detto stamattina a Muna, al cancello del centro d'accoglienza si avvia più incredula che sgomenta.
Cunsurnimo halkay ka qabaan. Marka iyagii oo weliba isa sii biirsaday, markaa mid buu ahaa iyagoo isa sii biirsaday magacyadooda.
La conoscono tutti in paese.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha qadarin sharafta karaamada cisanta gaarkayga mudahada goraha ku xiran kanaalka aan barta aan ku leeyahay YouTube-ka Muna Model Production. Asxaabteeda qiimaha badnaydey, horta waxaan clipkan ku duubayaa bartamaha wadanka Italy, caasimadda Rooma, khaasatan bartamaheeda. Waad garanaysaan dhismaha oo loo yaqaano Colosseo. Dhismahan intaasoo milyan oo qof baa sanadkii yimaada. Waxa weeye rukmada ugu waaweyn dakhliga Talyaaniga ayaan oran karnaa. Aad baa dadku u jecel yihiin, aad baa dadku jecel yihiin. Ilaa iminka waa kuwaas yacni aadka u daadaawanaya oo qarash aan caadi ahayn bay ku soo bixiyaan inay halkan yimaadaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aniga nasiib wanaag jaar buu ila noqday. Waayahay, markalan laakiin taariikh cajiib buu leeyahay, markaan soo qaadan doona insha Allah dhismahan. Laakiin iminka waxaan ku degdegsanahay inaan u jawaabo asxaabteeda qiimaha badan ee ku xidhan barta TikToka. Asxaabtaydii, shalay waxaan idiin soo geliyey clip oranaya sida tan: Waxaan ka baqayanaa sida loo qurux badnaan doonin maalin dhow, sababtoo ah xaaladda Talyaaniga aad bay uga sii daraysaa dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba. Marka dadkayga Talyaani la joogo, laabta ina ka wada diyaargaro. Okay, haddaba clipkan waxaan kusoo hadal qaaday laba qodob oo ah sixir bararka ama dhaqaalaha iyo siyaasadda Talyaaniga, xaaladda sii adkaanaysa iyo laabta aan ka diyaargarowno. Dad kala duwan oo badan ayaa si kala duwan reaction uga bixiyey. Dad way fahmeen meesha aan ka hadlayo, dadna xoogaa way seegeen, dadna wayba cabsadeenba. Marka waxaan leeyahay, horta mar koowaad waxba ha cabsanina, niyadda khayr u sheega, balaaya ma jirto. Yacni waxaan lahaa, haddaad kelmaddaas Soomaali ahaan aad fahanteen, laabta aan ka diyaar garowno, waxay iga ahayd yacni dadka Talyaaniga deegaanka ku ah, khaasatan sida anigoo kale ee barnaamijyo badan iyo qorshayaal badan Talyaaniga ka lahaa iyo sanado badan qorshaysanayay, in ay xoogaa attentionkoodu ay fuul ka dhigaan xaaladda jirta awgeed. Marka labada qodob aan soo hadal qaada waxaa ahaan siyaasadda iyo sixir bararka ama dhaqaalaha. Iminkana aan yani tuso itaabsiye aan idinku tusaya halkan. Horta waa mar koowaade xagga sixir bararka haddaanu imaado, inkastaan dalal badan aan kala simannahay maanta xaaladda jirta iyo sixir bararkan caalamka iminka hadheeyay, iyadoo ay sababeen xanuunkii xumaa ee aadka usoo jiitamay ilaa iminkana jira, COVID-19kii, iyo dagaaladan ka socda Ukraine iyo Russia oo iyaguna saameyntooda aad iyo aad ay u weyn tahay. Laakiin Talyaani ahaan ama waddanka Italy wuu kasii xag jiraa. Sababtuna waxa weeye, sababta horta waxa weeye, Talyaanigu wuxuu arkay abaaro aan hore u arag, abaarahee aan hore u arag ayuu arkay sanadkan. Dhulkiibaa qarqarxay, dhulkiibaa wuxuu qarqarxay sida yacni jaajuurkaas iyo sida sibidhkaas uu qarqarxay, yani saas uu qarqarxay abaar darteed. Webiyadii ayaa guray. Yani waa markii koobaad ee webiyadooda heerkaa gaadhaan, yani dhulka ay la sinmaan Talyaaniga, oo xitaa waxaa soo baxay waxyaabo 50 sano, 100 sano ka hor degay ayaa dibadda u soo baxay, sida iminka dee waxyaabahan ka dhacaya wadamada Carabta. Ilaahay khaatimada khayr ha inooga dhigee. Yani caasimaduhu ay yani dibadda usoo baxayaan, caasimadaha dibadda usoo baxaya, sida Qur-aankeenuba iyo uu hore usii tilmaamay, webiyadan dee yani dilaacaya. Marka abaarahaasuu aan Talyaaniga usoo noqday, abaarahaasuu Talyaanigu u wajahay sanadkan. Abaaraha uu wajahay waxay sababeen dabcan dhaqaale yaraan. Dhinaca kale waxaa kaga socda waqooyiga, markii hore waxaa kaga socday dabab aan caadi ahayn, koonfurtana ilaa iminka dababku way jiraan, inkastoo iyada laftigeedaan kala simannahay sida Faransiiska, Portuqaalka iyo meelo badan, wadamo badan aan iyada laftigeeda kala simannahay. Laakiin Talyaaniga waxyaaba badan baa isu raacraacay.
Abaarihii iminka maalmahan roob baa noo da'aya, maasha Allah. Iminka waad aragtaa, rays baan fadhiyaa, jawi macaan, roob baa noo da'ay, jawiga aad buu usoo fiicnaanaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin roobkii laftigiisii ayaa Talyaanigii haddana duumo ku noqday oo waad aragtaan Liguria iyo yani waqooyiga Talyaaniga oo dhan duumo ayuu ku noqday. Dunidii buu saa u qaadayaa, guryihii buu xitaa soo duminayaa, yani alaabadii iyo meel kasta oo jilicsanayd daadku ku darayaa, sida iminka halkaa idinka muuqataa. Sidoo kale waxa weeye roob wata haddana dhagax ayaa da'aya oo yani dhibaatadiisa leh, mararka qaar gawaarida iyo muraayadaha jajabinaya, soo ridaya yacni geedaha iyo dhirta. Yani xaaladaasna waad qiyaasan kartaa sida halku aragtid. Waayahay, yacni qarash bay u baahan tahay in dabka la damiyo oo diyaarada loo diro oo la qaboojiyo, la rusheeyo kaymaha iyo meel kastoo dab ka kacayo, iyo in daadad la moosaba qarash ayaa ku baxaya. Qarashka xagu ka imanaya? Dee dowladda xaggay ka keenaysaa? Way soo amaahanaysaa, way soo deynsanaysaa. Ma fahanteed? Halkaasay hiq tahay deyn Talyaanigu, yani Italy. Okay, dhinaca kale ee maceeshada haddaynu nimaado, an baa jira oo 40% ayuu kor u kacayaa. Amazon baa ugu dambeysay oo adeegeedii waxay ka dhigtay, yani qiimaheedii waxay kor ugu sii dallacday 39%, yani 39, 40 dee aduu iska dhe. Yani khudradii, adu maciishadii oo dhan 40%, 30% boqolkiiba ayay kor usii kacaysaa. Taasi waa taa, waa sixir bararkii. Xagga siyaasadda haddaba, innaga haddaynu nahay Afrikaan soo galeyti iyo Soomaaliba, waxa aad inoo khuseeyaa maantadaa la taagan yahay waa siyaasadda. Waayo xaggan sixir bararka ilaa iminka inagu alxamdulilah yani wax weyn ma dareemayno, wax weyn ma dareemayno. Hadday nahay soo galeetiga wax weyn ma dareemayno. Yani dadkii shaqada haystay alxamdulilah meeshooda way joogaan, way shaqaysanayaan. Xoogaa waxaa wajahaya in yar caqabado dadka aan weli shaqada haysan, waayo dhe dadkan soo galay ee Ukrainiyiinta ah ayaa mudnaanta koowaad la siinaya oo shaqadii laga horgeynaya oo la hor iyo daba cararaya aan idhaahde. Marka laakiin sida kale guud ahaan innaga alxamdulilah baan taagannahay oo iminka weli wax weyn ma dareemayno, laakiin dee xaaladdu way isbeddelkeeda dee waad aragtaayo, iyagii mar hadday dareeman innaguna khasab wayna saamaynaysaa. Halkaa markaan kaga imaado sixir bararka iyo dhaqaalaha Talyaaniga, oo aan weliba ku darayo Talyaanigu wuxuu ku sugan yahay marka xaaladda dhaqaalaha iyo sixir bararka xaalad uunu arag muddo laga joogo, yacni 1984kii. Sixir bararka maanta uu ku sugan yahay Talyaanigu isaga waxa u gaara yacni inaanu arag sixir bararka maanta uu ku sugan yahay muddo laga joogo ilaa iyo waqtigaas, yacni 1984kii baa ugu dambeysay xaaladan sixir bararka uu marayo, heerkaa uu marayo inuu marayay berigaas uu marayay, macnaa berigaasuu sixir bararku heerkaa marayay. Macnaa waad qiyaasan kartaa sanadada intaa la eg, sanadada intaa la eg sixir barar aan heerkaa gaadhin oo maanta gaadhay, yani waad qiyaasan kartaa. Okay, haddaanu imaado xagga siyaasadda, tan ayaa inaga aad inoo taabanaysa haddaynu nahay Afrikaan soo galeeti iyo Soomaaliba, sababtoo ah doorashooyinkii Talyaanigu waxay qabsoomi doonaan 25-ka Sebtembar. 25-ka Sebtembar hadday qabsoomaan, waxa weye doorashadii markaa ra'iisul wasaaraha. Doorashadan ra'iisul wasaaraha waxaa lagu dooran doonaa oo loo badinayaa, horta dhowr xisbi baa jira, laakiin labada xisbi ee loolanka aadka u adag uu ka taagan yahay waxa weeye xisbiga midigta fog iyo xisbiga bidixda. Xisbiga midigta fog haddaba waxa weeye xisbiga yacni wixii la odhan jiray dee cunsurnimo way koobsadeen, macnaa way koobsadeen, yacni iyadoo aan daahsaarnayn. Marka innaga taasa aad inoo soo khusaysa, waayo dhe 25-ka Sebtembar ilaa Oktoobar, aduu muddo yar markay qaato de in la yeedhiyo wixii guulaystay, weji cusub ayuu Talyaanigu yeelanaya xagga siyaasadda. Waxaan saa u leeyahay, 80% waxaa loo badinayaa Inuu guulaysan doono xisbiga midigta fog oo ah xisbiga cunsuriyiinta. Xisbiyadan aan ka sheekaynayo saameyn ayay igu yeesheen weyn anigii dad badanba, laakiin macnaha shakhsiyan markaas ka hadlaya, yacni waa dadkii kalifay iyadaan hore weli u dhicin kaamamkii aanu ku jirno inay naga qubaan oo dibadda noo saaraan.
Gliel'hanno detto stamattina a Muna, al cancello del centro d'accoglienza si avvia più incredula che sgomenta.
Cunsurnimo halkay ka qabaan. Marka iyagii oo weliba issii biirsaday, markaa midbuu ahaa, iyagoo isa sii biirsaday, magacyadooda muhiim aha inaan kaga dhawaaqee, iyagoo isii biirsaday oo sii xoogaystay oo ra'iisul wasaare noqdo, dowladdii qabsadayna, maxaad u malaynaysaa?
La conoscono tutti in paese.
Waxyaaba badan bay bedeli doonaan, cagta cagta inoo saari doona, Ilaahay inoogama dhigee. Laakiin sida iyagu qorshaysanayaan inaga keliya maaha, xitaa waxay aaminsan yihiin yani Talyaaniga inay yani ka dhigayaan inuu aad u horeeyo oo xitaa dowladaha kale ee Yurubta uu ka horeeyo, uu la tartamo. Yaa markaa doonaya taasna? Wadamada kale laftigooda aad u feejigsan oo aad iyo aad halkaa iyada uga baqaya cunsurnimada noocan ee adag ee qayaxan ay la yimaadeen. Sidoo kale aan idinku daro, gabadhan looga baqayo inay guulaysato xisbiga midigta ah, gabadhaas ayaa waxay ka dhawaajisay muddo aan fogeyn in hadda qiyaaso in badda, yani badda Liibiya iyo Talyaaniga, Mediterraneanka, badda ay ku samayn doonto gidaar, yani ay ciidamo, macnaa gidaar ilaa bad kama dhisi karayaan, laakiin ay ciidamo ku safi doonaan halkaas. Ciidamada markay ku Safwaan, hadda eeg, ciidamada markay ku Safwaan, doontii ka soo gelaysa halkaas Liibiya ka imanaysa ee dadka masaakiinta qaxootiga ahaa ee badbaadada u baahnaa inay dib ugu celin doonaan Liibiya oo qaxooti dambe una cag soo dhigi doonin. Yani qorshayaashaas ayay degsan yihiin, inkastoo iminka hadalkooda ay wanaajinayaan oo ay leeyihiin, yani Yurubta kale iyo iska dhaadhicinayaan, leeyihiin may, anagu waxaa samayn mayno, waxaan doonaynaa oo keliya in Talyaaniga iyagu iyo waddankayagu uu horumar mooyaane anagu. Waayo dadkan waxay xasuusiyeen dadkan waxay dadka xasuusiyeen 80% shicibka hala jiro dadkan, laakiin 20-ka soo hadhay oo ah dad aqoon-yahana, oo ah dad indheergarada, oo ah dad meel fog wax ka eegaya, yani waxay fahansan yihiin oo og yihiin oo ay xasuusiyeen xukuumadihii yani dalka soo maray, khaasatan xukuumaddii ugu dambeysay ee dalka soo martay ee ahayd keligeed taliska ay xasuusinaysaa. Yani taariikhdaasina waa taariikh dheer, haddaa u baahataan mar kale ila wadaagi doonaa insha Allah. Marka aad ba u baqayaan, yani 25% dadkan meesha ku nool ee Talyaaniga dhabta ah ee aqoon-yahanka, taas ayay xasuusinaysaa, way baqayaan. Dadka qaar waxay ku leeyihiin ma doonayno inay qabsadaan, way diidan yihiin, way cabsanayaan. Dowladaha kale, Yurub, Maraykan, meel kasta, yani aad bay uga fakerayaan, aad bay u werwarayaan, yani haddii qoladan qabsato maxaa u dambayn doona Talyaani. Marka inaga keliya inama khusayso arrintani, xitaa iyaga khusaysaa. Marka ilaa inagu anuu teenu baan ka hadlayaa, yani Afrikaan ahaan, Soomaali ahaan. Walaalayaalow, waxaan saa u lahaa waa sababahan. Iminkana waan rajeynayaa inaad ka qanacdeen hadalkaygaas aan shalaytala barta TikToka soo dhigay, aad wax badan inaad ka fahanteen iminka oo aad ka dheragteen ayaan rajeynaya. Wixii su-aale ee dambe aad iga soo weydiisaan Talyaaniga iyo xaaladiisa, diyaar ayaan idla ahay. Waxaana idin leeyahay, dad badan baa ka naxay, khaasatan commenti ayaan ka naxay, commentigaas oo inan ay lahay Talyaaniga waxba ima siiyo, xaalad adag oo aad u werwer. Dadka qaar baa werwaray, marka ha werwerina ayaan leeyahay, balaaye ma jirto, laakiin insha Allah khayr baan rajaynaynaa. Arrintu waa sida aan wax idinku sheegay, ha werwerina, niyadda khayr u sheega insha Allah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah kuwa ina ogol ee ina wanaajinaya ee maanta yacni saasoo dhan qaxootiga u ixtiraamaya ee xitaa caydhii u furay, oo waad ogtihiin dalalka kale maanta Yurubta ayaa sida Faransiiska loo tegi jiray beriga hore ayaa Talyaaniga loo yimaadaa, caydha laga qaataa 500 oo yuuro. Marka dadka saa inoo wanaajinaya ayaan rajaynaynaa inay dib u helaan oo ay dib ugu guulaystaan xukuumadda insha Allah, ama ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaarenimada insha Allah. Aad baad umahadsantihiin, insha Allah khayr badan baa idin rajaynaya, wabilaahi towfiiq.